Ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Sool ayaa maanta si adag uga hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo maalintii shalayta ahayd ay xukuumadda Somaliland ku xidhay magaalada Hargeysa. Haddaba odayaashii waxgaradkan ayaa tilmaamay inuu xadhigga xildhibaan Dhakool yahay mid xaqdarraa, wasay hadalka u dhigeene, waxayna madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen inuu xorriyaddiisa dib ugu soo celiyay xildhibaan Dhakool.
Waxaanu ka hadlaynaa xadhiggii la xidhay xildhibaanka xasaanadda leh ee Maxamed Axmed Dhakool. Xadhigga waxaanu arkaynaa haddaanu nahay dadka dega Sool, Sanaag iyo Cayn, xadhig xaqdarraa ayaanu u arkaynaa, xadhig haybsooca ayaanu u arkaynaa. Dadka deggan Hargeysa waxay doonaan bay ku hadlaan. Xorriyatulqowlku qofku wuxuu doono buu ku hadlaa. Waxaa Hargeysa jooga Ismaaciil Yarihii yidhi ma aqoonsanay madaxweynaha. Maxaa loo xidhi waaye isaga? Isaga maxaa loo xidhi waaye? Waxaanu u arkaynaa haybsooc baanu u arkaynaa, waxaanu u arkaynaa arrin aan cadaalad ahayn ayaanu u arkaynaa. Xadhigga la xidhay xildhibaanka waanu ka xunahay 100% haddaanu nahay dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa inuu xildhibaan ku soo celiyo, inuu ku soo celiyo xorriyaddiisii u soo celiyo, xaalna la siiyo.
Oo aan kaga soo horjeedno xadhigga xaqdarrada ah ee loo geystay xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed. Xadhiggaas aanu aragno inuu yahay xaqdarro, waxaanay markhaati u noqotay oo xadhiggaas uu markhaati u noqday wixii uu Maxamed Axmed Maxamed ka hadlayey ayay markhaati u noqotay. Mar haddii aan xadhigga loo wada sinayn, dee Somalilandna lama wada laha, mana wada lihin, calanka maynaan wada samaysanin, dastuurka idinlamaanaan samaysanin, 18-ka Mey idinlamaanaan samaysanin, lacagta idinlama lihin. Intaba waa inta uu ka hadlaya annagu kaanu samaysanay waa waxa weeye dowladdii uu ka ahaa madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh, taasaanu samaysanay, taasaa heshiis aad la gasheen, heshiiskiina waad ka baxdeen. Waxaan Muuse leeyahay laba arrimood. Mid waxa weeyaan ina Cigaal markuu Garaad Cabdiqani taladiisa arki waayey, fartuu dhexda ka qaniinay, waa kii Puntland ku sameeyey. Muusow, maantaad Cali haysaaye, Cali ku mitid walle, haddii kale adna fartaad dhexda ka qaniini doontaa.
Haddii xildhibaan maanta uu jeelka uu liin ku cabeeyo, adeerow, xildhibaana iyo wasiirro iska soconaya magaalada la yimaada, adeero, kuwaasaa jeelka liinta ku cabeeya. 18-ka Meyna abaabulka ugu weyn baa gobollada SSC ka bilaabmaya. Xildhibaan la xidho, wasiir la xidhuu leeyahay, xildhibaan la xidho, xildhibaan la xidhuu leeyahay. Dowladdan dadkan iska yaacaya magaalada joogan addoommaha ahna, adeera, waan u turanay, laakiin u turidda iyagaa seegay, turid dambena ma jirto. Sida cadowgaan ula dhaqmanaa dadtol aan u arkanay.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Laascanood.